Makeup baynu marsanaa, waxaynu kala samaynaa rumuush wax la yidhaahdo. Baadad inta laaleegna waa xidhataa, isagaa u xidho baadadka inta laaleeg zawjkaaga u gasho ee inta la laaleegi baadadaadeen odaygaaga u xidho. Ilaahay baa kuu baneey, maxaa ka baqanaysaa? Maxaad ka baqanaysaa? Carruurta u kala qarinaysaa? Maxaa carruurta u kala qarinaysaa, u baqanaysaa? Waa inuu runta sheegaa, waa inuu runta ku dhintaa, waa inuu sheegaa udhaa carruurta walaalaa tihiin, gabadhan aan qabaa, ninka raggaa weeyaan. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay, maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaafshiyey. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Baa Ilaahay ka baqdaa. Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadood aan wada sheekaysanayno, kasay hooyadii aabiina qoslayaan. Oran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeya waxba kama jiro wixiisa. Akhlaaq hadduu lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garkiisu halkaa jooga yahay, isaga u taalla. Runta ma doonaysaa? Isagay u taalla, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, salaad tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa. Alkhuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabada u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aanka uu dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu alayh wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weeyaan hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn, oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata." Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miya, fa calaykum bisawm, waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soo maa? Maxay sameeyaan? Dee jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waaya, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura habla yahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xun oo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Waxaa karaameeya gabadha nin kariima, waxaa gabadha hoos u dhiga nin la'iima, waa la'iim. Faaduma binti Qays baa rasuulka sala Allahu alay wasalam u timi, kolkaasay u bandhigtay, tiri: "Niman baa i doonaya, rasuul Allow, rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista," bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa, ina yar gidaar hala istaagina, dariiqa la marina.
Istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahlan wasahlan, soo gal." Hadday run ka tahay, way kuu iman oo raalli iskaga tihi. Marka in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oon la yaabaa oon la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanayay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Baa Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadood aan wada sheekaysanayno? Kasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shit, buu Rasuulku siri sal Allahu alay wasalam. Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan, xayaagii oo naga tegay weeyaan. Maxaa la isku sheegaya shanta sannadood? Waayahay, subxaan Allah. Ataytu linabiy, bay tiri, sala Allahu alayh wasalam. Waxay tiri: faqultu Abi Jahm iyo Mucaawiya khatabanii wa Usaama bin Zayd. Saddexdaasaa yimid. Rasuul Allah, saddexdaa nin maxaan ka yeelaa? Bal ii kala sheeg, rasuul Allah. Waa rasuulka Ilaahay. Bal gabadha caqliga badan la eego ee rasuulka u timida u kala sheegaysa. Gidaar lama istaagin, 5 sannadoodna lama sheekaysan. Waxay ku tiri: Ii kala sheekeen guursadaa, bay ku tiri. Wuxuu yidhi: faama Almucaawiya, hadda dhegiina fura, faama waa Nebi Maxamed, maaha aniga waxaan samaystay. Nebi Maxamed, faama Almucaawiya fasacluuk, xoola male, xoola male buri, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fasacluuk, sacluuk waa maxay? Waa midaan waxba haysan dee oo meelaha iska meeraysto, gacmaha lalaadiyo, waa sacluuk bay ku tiri. Laa maala lah buu yidhi. Wa ama Abu Jahm buu yidhi, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, usha dhulka ma dhigo. Waa daraabu nisaa, ragguu dilaa, ee wuxuu dilaa dumarkuu dilaa, dumarkuu laayaa. Daraabu nisaa weeyaan. Laa yadacu alcasa can caatiqihi, had iyo jeer ushu kor waystaa, waa nin daraaba oo dumarka dila. Kaasna kugulama talinayu yidhi, kaana kugulama talinaya. Wuxuu yidhi: wa ama Usaama, Usaama guursa buu ku yidhi. Wax sheekada sa la sheego, kuwa kale xoogaa malaa niyadda ku hayso, way yara diiday. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu dooreen iyagaa kaa og, hadiidi. Gabadh hooyada diiday, aabbaha diiday, ma ogolow. Khayr baa ku jira, khayr baa kugu jira. Waalidkaa wuxuu kuu dooro, khayr baa kugu jira. Markaa iyo dee cidda culimada oo kale u tegi kartaan, odhan kartaa inan wadaadkana iimid, bal wadaadkan iiga sheekee wadaadow. Madaarista oo kale aad wada dhigataan, waa ugeyn kartaa, macallinkaagaad ugeyn kartaa, macallimiintiina ugeyn kartaa, odhan kartaa: "Bal ninkan iiga waran." Wuu ku siinaya hadduu nin wanaagsan yahay, warbixin fiican buu ku siinayaa. Raggeena badankana hablaaba lugooyaan. Waayahay, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa mushkiladda kale jirta waxa weeyaan, innaga waa inaynu ishagaajinaa. Inanka fiicani, haddaanan adigu inan fiican soo saarin, inan fiican miyuu noqonaya? Innaga ay nagu soo noqonaysaa arrinkaas. Waa inaan inanka la tarbiyadeeya oo hooyo kastana inanka u tarbiyadeysaa siduu gabadh u hanan lahaa, siduu wax u samayn lahaa, siduu wax u qaban lahaa. Waa inay ay ku dadaashaa. Kolkaa waxa weeyaan, haddii hooyadii khariban tahay, ka warrama, ka warrama culimo, haddii hooyadii khariban tahay, wiilkaasi wiil fiican ma noqonaya? Waa inaa idinku hagaagtaan. Inagu almar'atu idaa salaxat salaxa almujtamac. Gabadhu hadday hagaagto, mujtamac uu hagaag. Gabadhu hadday xumaato, mujtamac uu xumaanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay jahliga, aqoon la'aanta, waxyaabo badan, iska dhayalsayga oo dadka qaarkood wax iska dhayalsadaan. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, xadiiskana si fiican u dhegaysta, xadiiska wuu ka duwan yahay. Tusaalaan u sheegaya hooyooyinkan anigu imika Hargeysa aan ku arkay oona ku arki jiray. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Wuxuu yihi rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku waxa bidca wa situuna shubcan aw 70 shubcan aw wuxuu yihi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wa situuna shucban. Iimaanku wuxuu kala kacay ilaa 70 ilaa 60 laamood. Laamood ayuu leeyahay, laamood buu leeyahay. Faclaha wuxuu yihi laa ilaha ila Allah. Ka ugu sarreeya waa laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, ta ugu hooseysana waa imaadat ladaa can ariiq. Maalmin dhaweydu roobku da'ayay, waxaan ku arkay, subxaan Allah, waxaan arkay hooyooyin roobkiioo da'aya, gaarigaa ku jiray xagga dambaan saarnaa, waxaan arkay hooyooyin qashinkoodii biyaha raacinaya. Waa maalmin dhaweyd roobku da'ayay, wallahi inaan meesha qashinkay raacinayay. Hooyada inankay hoosteeda joogaan ma ina tarbiyadaysan ba? Hooyadii waa arkaya noocaa u eg, isagana qashin baad sheegtay, madaafiic buu ku dhigaya. Ha lina hooyadii wuu arkaya maaragta. Kolkaa waxa weya, inagu haddaynu hagaagno, aynu noqono dad wanaagsan oo fiican, wanaag uu wanaagsanaanaya. Ka waa inay inagu iswanaajinaa. Ina wanaagsanaad doonaysaa, soo maaha? Wanaaji inamada, wanaaji aada hoosta ku haysatid. Hooyo kasta inamadeeda hagaajiso. Adigana markaad guursatid, inanka Ilaahay kuoga arsaaqi doono hagaaji. Deetana waxa weeyaan arrajul saalix buu noqonaya. Laakiin adigu haddaad khariban tahay, wax khariban baa ayaa soo baxaya. Kolka mujtamaca waxaa islaaxa weyn ee samayn kara waa annisaa, waa haweenka. Innagaa samayn karna. Wallahi raggeena waa mudiiciin, raggeena maaha rag adag, ma adka ee, laakiin innaga inaan islaaxino, inaga dib intaynu wada fadhiisano, xashaashaqno, maxay naga siinaano, aynu istoostoosino, ishagaajino, inamadeyna way hagaagayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaa kaloo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi alihtimaam alusra, inuu inankaasi uu ihtimaam weyn siinayo faamiliga. Oo muxuu ku siinayaa? Suurati Taha, Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku yihi aayadda 132aad: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqa, naxnu narzuquk, walcaaqibatu litaqwa." Aayaddaasi maxay tahay? Waa inuu inankaasi noqdaa inan saalixa oo wanaag ku fara oo khayr ku fara oo haday jeer oo dhan ku odhan kaala gidaarkan wada istaagne, 5 sanood wada sheekaysane. Kaas maaha, kaas maaha. Waxa weeye waa mid ku faraya salaada iyo digriga iyo wanaagga ku faraya. Kaasaa loo baahan, waa inaad kaa doorataa. Inanku hadduu marba waxaa ka sheekada halkaa uu kuu mariyo, albaabkiisa xid, albaabkiisa xid. Kolka waa taqwaday ka mid tahay. Subxaan Allah, waxaan kaloo ku darayaa, waxaan idinku darayaa sifaat azawj lmithaali. Sifaatu zawj lmithaali waxaa ka mid ah almuxibu lidaatihi wayactamidu calayha, inuu yahay nin qof naftirkiisa, naftiisa ku kalsoon oo isaga isku kalsoon, isaga naftiisa jecel, naftiisu jecel yahay, uuna isku kalsoon yahay, naftiisu ku kalsoon yahay. Waa kee kaasi kaa naftiisa jecel? Ka naftiisa jecel waxa weeyaan ka xumaan oo dhan iska ilaaliya. Xumaantu waa maxay? Nin qayilaya dad guursatid oo sigaar iyo jaad cunaya, aduu doono daroogana daanka ugu jiro, kaasi ma naftiisa ku jecel yahay? Naftiisa ku jecel yahay? Naftiisa ma jecla. Xaqiiqda marka laga hadlo, ninka noocaasi naftiisa ma jecla. Kolkaa markaad adigu imika raacdid inan noocaasa oo qayilaya oo halka soo qaadanaya baalka dhaadheer ay ku xaroganaya ragga, waa musiibo. Waa wax weeyaan, waa waxyaabaha ina haysta, mashaakilka weyn ina haysta, aynu iska indhasaabayno, waynu iska dhatiraynaa, waynu isdiisiinaynaa. Inaan isdiisiina maaha. Waa aabbaha, waa adeerka, waa abtiga, waa kii ku qabay, waa inankii aad dhashay. Kulli waa wada waxaasoo midhan bayihin. Soo maa raggeenu? Ma wax kalaa? Ma wax kala maaha. Kolkaa waxay naftiisa hadduu jecel yahay, qofka naftiisa hadduu jecel yahay, ma cunayo, ma qayilayo, jaadkaa isku mirqaansiimaayo. Naftiisu waa inuu jeclaada. Taasaad ku garanaysaa. Waa inuu yahay runsheege. Runsheege waa inuu yahay. Ya beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Ha diyaaradahan kiciyaa, Maraykankaan imika ka imid, wax yar baa imka imanaya. Halaysiga waa hadduu qofku been sheegaba ka fogow. Waa inuu runsheege yahay. Haddaad doonaysaa rajul mithaali, nin fiican, hadaad hadduu been sheego way u dhamaatay. Mahmaahihii hore Soomaalidu sheegi jireen, waxba Nagu gooyeen run mooy beenna kusoo inamadiina waxaasi dhegtii ku riteenoo been uu sheegaya. Runta inuu sheego weeyaan, xaqiiqda inuu sheego weeyaan, runta inuu sheego weeyaan. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo xoolo Ilaahay siiyey oo run sheegay, oo gabadhna waa la og yahay, saddexna hoosta ku haysta. Hadhow markuu dhintuunba carruur kasoo istaagtaagaya, ila hebel hebel baana dhalay ayuu iska odhanaya. Yacni waa musiibooyinka jira. Waa saadiq maaha, rusheego maaha. Ilaahay baa u baneeyey mathna wa thulaatha wa rubaac. Ilaahay baa kuu baneeyey. Maxaa ka baqanaysaa? Maxaad ka baqanaysaa? Carruurta u kala qarinaysaa? Maxaa carruurta u kala qarinaysaa, u baqanaysaa? Waa inuu runta sheegaa, waa inuu runta ku dhintaa, waa inuu sheegaa udhaa carruurta walaalaa tihiin, gabadhan aan qabaa. Ninka raggaa weeyaan. Taasina waa taa. Alistiqlaaliya, waa inuu qofku istiqlaal u yahay, waa inuu madax bannaan yahay. Maxay ka madax bannaan yahay? Muxuu hooyadii iyo dee ehelkiisii iyo waxaas oo dhan. Kawar haddii hooyadii ay kuu biilinaysa carruurta oo meherkii iyo laisku soo ururinayay guriga alaabtiisi iyo waxaas oo dhan, ood adiguna ogtahay inuu yahay dabadiisa ororan marayo, waad ku gashay, waxaad ku gashay waxaasoo dhan baad ku gashay. Dabadiisa isagoo oror maraya, family soo ururinaya, hurdadii qolaa soo dhigaysa, fadhigii baa lagu soo dhigaya, kiradii waa lagaa bixinaya, waxa ma haysto. Deetana hadhow dabaduu kaa laadaya. Kaasi waxba kuma tarayo, because kuma soo tabcin kuma. Mid kale haddana loo yagleelaya, haddana tu kale u yagleelaya. Waxaasina hooyooyinkeen ayaa waxaa samaynaya. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Ninku ha shaqaysto. Waa inuu yahay qof mustaqila uu yahay, waa inuu markaa isagu kafayn karaa carruurtiiyo wax walba uu kafayn karaa. Waa inuu yahay ta ugu dambaysa arajul mithaaliga waxa weeye waa inuu caafimaad qabaa, waa inuu caafimaad qabaa. Ha ku lugeyna, imika waxyaabo badan baa jira. Ha ku lugeyna caafimaadka. Inantuna haysa soo baadho, ina kaloo haysa soo baadho, tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, tin iyo cidhib, ha laysu soo baadho. Hadhow kama shalaynaysid, because waad ogtahay. Dhakhtarka ha tago, tin iyo cidhib. Ninka ina kalaad guursanaya soo baa dhakhtarow, adigana ha lagu baadho, hala isbaadho. Zaman khataraynu ku jirnaa oo aad u halis badan. Ha guursanin nin aadan u baadhin, ha guursanin. Waan idinla talinaya, hooyadii baan ahay, xaalado badan baan la socdaa. Ha guursanina ninaan dhakhtarka soo baadhin. Taasi taasaan kaga baxay. Gabadhii maxaa laga rabaa haddaba la qabay? Gabadhii la qabay waxaa laga rabaa xaajigaagu markuu soo galo biyo halkaa usii diiriyo, lugaha u geli. Yaa marxaba, yaa marxaba, yaa marxaba, yaa marxaba, wax walba dhig. Ha magaciisa ugu yeedh, yaa xabiibi alghaali dhe, yaa xabiibi alghaali, yaa qurata cayni. Hadal wanaagsan dhaha raggiina, raggiina hadal wanaagsan dhaha, si fiican ula hadla, raali geliya. Taasaa ugu muhiimsan. Waa gabadha la qabo. Rasuulkeeni sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Addunya mataac wa khayru mataac almar'a asaalixa." Almar'a asaalixa maaha ta meeraysato, maaha ee wareegeysato, maaha ee asxaabta badan maaha. Mid baa soo gelaysa, mid baa sii baxaysa, mid baa wuu dawakayba, wuu dawakay. Naam, waa maxay waxaan? Naamna naga kala daa. Ha korkaasay xaggaa baa saaxiibadaydii qaaliga ahayd. Saaxiibada hadday kulu goynaysa, albaabka ka xidho. Ninkaaga hadduu ku yidhaahdo inantaas ma rabo, inantaas ma rabo, xaadir, xaadir, inantaa u daraysa, xaadir, taad ugu jeceshahay xitaa aato. Gurigiina iska duminina, hablaha la qabo guryaha duminina. Ibticaad can shijaar, had iyo jeer dagaalka inaad iska ilaalisaan oo had iyo jeer aad dagaalantaan. Masalan, waxbaad u diratay, waxbaad u diratay, wixiibuna kuu keenin, wixiibuna kuu keenin, kumuu keenin wixii aad u diratay, kumuu keenin. Waa inaad tirahda waxba male, waxba male. Masalan, waxaad u diratay, waxbaad u diratay, muxuu ahaa? Waxaad u diratay sokor baad u diratay, milix buu kuu keenay, waxba male axaaji. Ha Waa iminkaad inoo keeni doontaa, bal iminka inoo, laakiin haddaad dagaal ka horkeentid ka war, wax yaroo iska simbalaya oo iska fudud. Marka had iyo jeer shijaarkaa la iska ilaaliyo, waxyaabaha guriga ku duba ayay ka mid tahay inaad noqoto qof iijaabiya oo laabiqa oo dhibriya oo mushkiladda wax wanaagsan ka dhiga, mushkiladda wax wanaagsan ka dhiga. Haa, shil baan soo galay maanta, alla xaaji, ad wax ma qabtaa? Haa, shil buu soo galay maanta, shil baa soo galay. Adiga haddaad nabad qabti, waxa ma laha, gaari waynu heli karnaa, Ilaahay baa bixiya. Adigu ma nabad qabtaa? Wax ma noqotay? Muxuu dareemaya? Wuxuu dareemaya inaad ihtimaamka siinaysa isaga. Waxaa laga yaabaa gaarigaba adigaa lahaa oo ma gaarigii dhamaa imika soo qaataad soo jebisay maaha inaad tirahdi. Waa inaad tirahdaa, adiga haddaad nabad qabti, waynu helaynaa, waynu helaynaa insha Allahu tacaala. In gabadhu ay ilaaliso aragtideeda, madharkeeda inay ilaaliso fi lbuyuut. Had iyo jeer markaynu baxnaynu isdhisnaa, aynu makeup marsanaa, makeup baynu marsanaa, waxaynu kala samaynaa rumuush wax la yidhaahdo, baadad inta laaleegna waa xirataa, isagaa u xidho baadadka inta laaleeg zawjkaaga u gasho, ee intana laaleegi baadadaadeen odaygaaga u xidho, gurigaaga ku xidho, meel kale ha ku xidhanina, meel kale ha isku qurxinina. Waxaa isku qurxisaan guryihiina isku qurxiya. Wallaahi raggaasi rag fiican uu ninka ka ugu xun, ka ugu xun nin wanaagsan uu ku noqonayo markuu ku arkaan jir gurigiinaad isku hagaajinayso, dabadaad isku hagaajinin. Soo wada iibsada waxaas oo dhan, guriga ku xidha, rumuushow, maxayow, makeupka waxaa la iswada mariyo, guriga ku marsada, banaankaa ku bixina. Kaa gabadhu inay madharkeeda ilaaliso oo muhiim. Tarbiyat alatfaal, tarbiyaddu waa laba, waa saan marka hore idiin sheegay. Cunno aad ku gurtaan carruurta ka daaya, carruurta rabeeya, tarbiyadeeya. Waxaad tidhaahdaa ilmaha waa in laga dhaadhacsiiyaa, cid kaa samaysa hooya ma jirto, adiga ugu wanaagsan, kan samee, ya magacyo u bixiya, injineerow, doctorow, maxayo, ila hadal wanaagsan ku dhah. Deetana qofkii waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu markaa tarbiyadda ku tarbiyadee, ku tarbiyadee, qisas alambiyaa uga sheekee, qisas saxaaba uga sheekee, inanta saxaabiyaadka uga sheekee, Caaisha radiallahu canha uga sheekee, Asmaa binti Abi Bakr, Khadiija binti Khuwaylid, saxaabiyaadka jaliilaadka uga sheekee. Deetana waxaad tirahdaa kuwaasoo kalean hooya kula doonaya. Wallaahi inantaada yar haddaad had jeer saa ku tirahdid kaasaa kula rabaa, way noqonaysaa. Caaisha radiallahu canha halka taaganay noqonaysaa, halka taagan oranaysaa Allah. Runtii qofka ilmaha yar, ilmaha yar ha yaraysanina, wuu record garaynaya, wuu record garaynaya. Ya inanka yar markuu aabihi halkan isagoo qayilaya, markaasuna sigaar cabaya, halkan isaguna fadhiisanaya, sigaarkii iska dhigaya. Waa ilmaha, waa record. Hadhowna beritood uu samaynaya jaadkii aabihii la soo fadhiisanaya. Adigana saas ile haddaad meeraysato tahay, meeraysato afarta koona Hargeysa marto tahay, inantaada meeraysatay noqonaysaa. Maxaa la yidhi? Soomaalida waxay tiraa inanta maxay barata? Maxay haadinta miya? Ufiskay barataa miya? Maahmaadi tii hadhulka tuntana haadistay barataa. Kolkaas sidaa tahay ma inantaada noqonaysaa. Ducada inaad had iyo jeer salawaad ku ducaysid, kelmadaha xunna iska daaya. Reer Hargeysa waa hadalkiinu waa qallibsan yahay, nacdashana waa idinku badan tahay, hadalkiinu wuu qallibsan yahay, iska ilaaliya. Hadal Allah yahdiig, khayr helo, ilmaaga wax daadiyey, hooye adigu waxba noqotay, naga soo yaro masax hooye. Ilmihii deetana wuxuu noqonaya raxiim, raxiim buu noqonaya, ilmihii ku dhibirsanaanaya. Ha warkaaga lugooyada badan adiga maaha ka odhan Allah yahdiig hooye, adigu waxba noqotay, inaga soo yaro masax hooye, waxa malay waynu helayna caanaha. Ilmihii deetana qalbigaad u dhisto, wuu farxaya, wuu ku farxaya. Sidaasoo kale loo baahanya ducadiina u ducaysaan, carruurtiina u duceeya, wiilasha u duceeya, odayaashiina u duceeya, ehelkiina u duceeya. Ducada badiya, ducada badiya, weliba habeenkii qiyaamuleyl u duceeya carruurtiina, iyadoo dhibaato jira u duceeya. Ma aha, iska ilaaliya markay dhibaato jirtona Ilaahay ha barina, Ilaahay barya 24-ka saacadood. Kabta hadday kaa gooda bari, mar kasta bari, u taagnow. Xitaa waxaa nicamka waxaa lagugu ilaalinayaa, nicamka waxaa lagugu ilaalinaya ducada aad ducaynaysa, ducada aad ducaynaysa Ilahi subxana watacaala nicmooyinka uu kugu ilaalinaya, ducadaasuu kugu ilaalinaya, kugu xifdinaya. Nabi Yoonis markuu xuudka cunay, ya lawlaa an kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Hadduunu ahayn kuwa tasbiixsada ee Ilaahay tasbiixsada, hadduunu ahayn wuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Nabi Yuunus halkaasu laa ilaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min alظaalimiin. Waa halkan malaa'ig baa qoraysa, Markiiba waa lagu ajiibaya, waa heblaayo, malaa'igta way ku ajiibaysaa. Ya fi saraa'i wadaraa, fi saraa'i wadaraa. Ducaysta markaad nimcaysan tihiin oo odaygaaga oday fiican kuu yahay, carruurta kuu fiican tahay, iska nimcaysan tahay, ducayso: "Allahuma laka alxamdu walaka shukru ya rabbi alcaalamiin." Ilaahayow intaan hayna sii, Ilaahayow hablaan haysana sii. U ducee hablaan haysan, u ducee. Deetana Ilaahay subxaana watacala wuxuu Ilaahay uu ku ziyaadinaya. Lain shakartum, lain shakartum, lain shakartum, lain shakartum laaziidanakum. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.